Hadda maalmaha waxaa socotaa Ahlu Sunna iyo xoogaa iyo hawlaha socota iyo Gurceel iyo markaa hawlaha socday. Nimanba waxay hadda la soo fadhiisteen masaajidda iyo la soo fadhiisteen tifiyada. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa weye, waxay dhaheen Soomaaliya dadka ku nool, kuwaan dhegaystay, waxay dadka ku nool waxaa weye 99.5% weeye bay dheheen. Waa Ashaacira bay dheheen, waana Ahlu Sunna, waana Ashaacira. Hada dacwa alcariida, dacwo iska ballaaran wey, laakiin waxay u baahan tahay xujo wey, xujo u baahan tahay. Hawsha hawl saxa maaha, hawshaa sax hawl saxa maaha, waana hawl baatila, macna kama jiraan. Lianna waxaa la rabaa inaad fahanto hadda tusaale dadka Soomaalida Ashaacida u nisba sheegtaa meeqay leegyihin. Ninka maanta Soomaaliya geela la jooga haddaad tiraahdo maxaa tahay, muslim baan ahay buu ku leeyahay. Ma Ashcari baa wuxuu ku leeyahay Ashcari maxay tahay? Alaysa kadalika? Ma khalad baan sheegaya mise waan ka badbadinaya? Ha, dadka hadda Soomaaliyeed haddaad weydiiso oo tiraahdo maxaa tahay, muslim baan ahay buu ku leeyahay. Ma Ashcari baa tahay? Ashcari muxuu yahay buu ku leeyahay. Haye, dhinac kale haddaan u dhigay si loo fahmo, dadka Soomaaliya carada iyo caddaad tahay, war maxaa tahay? Muslim. Ma Wahaabi baa tahay? Muxuu yahay Wahaabi buu ku leeyahay. Ma Salafi baa tahay? Salafi maxaa laga wadaa? Nin muslim laga leexay ku leeyahay. Waxaa la rabaa qisada iyo xujada in dhinacna aan loo daynin. Cid walba waxaa la xujada gacanteeda in laga siiyo oo cidda iskale la siiyo xaqa. Maxaa hadda marka ka fahantay dadka Soomaaliyeed oo hadda Soomaaliya jooga, su'aal markii la weydiiyo ma Ashcari baa tahay, Ashcari maxaa laga wadaa hadduu ku yidhi, ninka noocaasa inuu nin iska tirsado oo yidhaa Soomaalida kurtigooda waa Ashaacira, ma laga aqbalaya? Yaa Ashaacira? Waxaa Ashaaciraa 10 istaqaana, 100 ma gaarahayaan sheekh. 10 istaqaana oo mawlacyo ka hinraagta oo ayagu istirtirsatay xoogaa guruuba oo gaari u qaada xaajiyad ayaa Ashaacira. Sidaa daraaddeed buu ka hadlay ninkii la oran jiray Maqbali Alyamani uu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka markii la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca oo laga hadlayo maa calayhi maa ana calayhi wa asxaabi, oo firaqa laga saarahayo oo laleeyahay 72na naartay gelayaan, mid baa badbaadaysa, dadkan caamada ah oon ayagu culummada ahayn xaggee lagu tirinaya? Wuxuu yidhi caamada waxaa lagu tirinayaa cala alfitra wa cala alxaq wa cala asunna wa cala ariiqati nebi baa lagu tirinaya. Qof asaga si gooni wax uga muuqdeen ma ahani. Limaada? Lianna muslimiin weeye, jahmiyo iyo tamashcur iyo maaturiidiyo iyo takfiir iyo shiico midna waxba garama, dad muslimiina oo halkaasoo sunni halkaas yaacayaan. Sidaa darada cala ariiqa lagu tirinaya, Ashaacira lagu tirin maayo, maaturidna lagu tirin maayo. Marka dad maxaa kuu soo baxay markii saali waxaa kuu soo baxay dadkan Soomaalida inay yihiin calaa ariiqati sunna, calaa ariiqati salaf, calaa ariiqati saxaaba, muslimiin aan wax tamashcur iyo qusacbalaadi midna inay ku jirin baa kuu soo baxayso. Adigu waa tijaabi wey, dadka weydiiyo. Marka warkaa isaga oo la iska tirsado waxba kama jiro. Middaas waa hawl waaqac ood wax ku fahmi kartaan. Mid labaad aan idiin sheego, Ashaacira markuu joogay ninkii la oran jiray Ibnu Casaakir, Casaakir markuu joogay oo qarnigii lixaad iyo meelahaas ahayd, kitaabkiisa uu Abuxasan Ashcari ku difaacay oo Tabyiini Kadib maxaa la yidhaha Muftari uu yidhi, kitaabka wuxuu ku caddeeyey in Ashaaciradu ay aqaliye yihiin. Alashaacira hum aqaliya inay yihiin ku caddeeyey. Ka aqri kitaabka ku qoran tahay. Ayib, ninka la yidhaahdo qola waxay dhaheen waayihiisa asaga xoogaa ka bacdi qarnigii toddobaad yaa qola waxay dhaheen Ashaacira annaga waxaan nahay sawaad acdam umaan nahay. Kitaab Ibnu Casaakir iyo kitaabkiisii iyo niman Ashaaciro saa yidhi, ninka la yidhaahdo Ibnu Librad kitaabkiisa la yidhaahdo Jamcu Ljuyuush cala Ibnu Casaakir, Jamcu Ljuyuush Wadasaakir cala Ibnu Casaakir, kitaabkaa ka aqriyo, 600 oo caalim buu intuu sheegay ayuu wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi, waa hadda dhaar oo saasa, wallaahi bilaahi tallaahi 600 oo caalim baan sheegay oo Ashaaciro ka soo horjeeda oo diidan baan sheegay, haddaan u baahdo 10,000 baan gaarsiin karaa, laakiin intaasaan faraha uga qaadaya. Intuu kitaab maray saddex dhaaro wallahi intuu ka gooy kitaabka waa yaalla, aqri sheeg. Marka mataa asbaxat alashcariya? Maxaa la yihi sheekhana Sheekh Maxamed Haadi raxmatullahi calayh laba arrimood ayaan ka maqla. Madhabka Shaaficiga Soomaaliya waxaa ka soo horreeyey buu yidhi madhabka Xanafiga. Soomaalidu Xanaafaya intuusan imaanin Shaaficigu. Taariikh buu hayay, baraahiin waa ko. Xagga caqadiga Soomaalidu waxay ahayd intaan madhabkan Ashcarigu uusan gadaal ka imaanin, waxaa jiray dhulkan Harar iyo ka jiray iyo Saylac iyo waqooyiga ka jiray ilaa Eritrea dhinacaas ka jiray dad Sunniyiina iyo dad Shiica. Shiicadii waa inqiraadeen, waa baaba'een, inqarat shiica. Laakiin waxaa ka haray duruqu suufiya, waxay haysataa ka haray oo ah in awliyada lagu dul wareego, xoolo loo qalo, calan guduudan cagaaran la qaato, howlahaasaa ka haray.
Laakiin sidii kale oo caqadiga ahi way inqiraadeen. Dadku maxay ahaayeen? Sunni bay ahaayeen. Madhabkan maxaa la yidhaha tamashcurkuna isaguna gadaal buu ka soo dureeyey. Hawsha marka hore la ogyahay, marka waxbaa ku xabeebanine. Waxaa weeye annaga majority, annaga muisiya, waxaa weeye waxbaa ku xabeebanina wey. Tay annagu magaaladan aan joogno haddii loo soo noqdoba maxaa la yidhahdee yaa lagu kala baxayaa. Marka waxba waxaas ma jiraan, waxba ma jiraan. Tay magaalooyin waaweyn hadda gobollada Soomaaliya waxaa ka mid ah haddaad tagto hal masaajid oo dad ashaaciro u nisba sheegtay ay ku tukanaya aada helayn gobollo dhan, sheekh. Marka maxay tahay digdigtaasi? Waxaas maxay tahay? Ashaacir wax u nisba sheegana masaajida xataa ashcari baan aadan helayn baa buuxa gobollo dhan Soomaalida. Tayib, marka waa iska warka badina wey. 90% baa nahay, 90% baa nahay, war iska Soomaaliya ku turkuteen.